Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay sabtida khayrkeeda hayna siiyo, sabtiyaal kalena caafimaad iyo bashbashii barwaaqo haynagu siiyo, aamiin. Maanta waxaan ka hadlayaa dadka kusoo muslimay ama Ilaahay sabab uga dhigay gumaadka ka dhacaya Qasa. Waxay u badan yihiin dumar, waxay u badan yihiin Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurubta kaleba. Waxa ay kusoo muslimeen iimaanka dadka Qasa ku nool ee gumaadku iyo dagaal ku socdo. Gabadha madow ayaa bilowday qur-aan akhris, ka bilowday TikToka, waa dabataa xijaaban. Deedna hablihii kalena waxaa iyaguna bilaabeen inay qur-aanka oo Ingiriisa akhriyaan. Deedna halkaas ayay ka bilowday. Iyada waxaa u bilaabay Qasa waxa ka dhacaya 50% ayuu kor u kacay Britania dadka soo muslimaya. George wuxuu ahaa qoraa weyn, waxa uu ku jiray dadka soo saaray lahjadda Ingiriiska haysataa. Dadka badankiisu ma yaqaaniin, lahjado badan baa ka jira Britania. 40 wadan ama 40 tuule isu tegay: Ingiriiska, Scotland, waqooyiga Ireland iyo Welshka ama Wales. Luqadaas wuxuu ku sameeyey 1920-eeyadii buu sameeyey. Luqadda BBC du ku hadasho, luqadda ra-iisul wasaareyaashu ku hadlaan Ingiriiska. Ingiriiska iska xukuma saddexda kale. Marka wuxuu yidhi haddii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu maanta soo noqon lahaa, waqtigiisu ku hadlayaa, waxa weeye qarni ka hor, 100 sano ka hor, hadduu maanta soo noqon lahaa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, dhibaatooyinka adduunka oo dhan buu xallin lahaa. Waa qoraa weyn, intaasoo bugaag buu qoray lahjadda Ingiriiska ku hadlaan dadka lacagta haysta xagga sare. Wuxuu ku jiray saddexdii nin ee soo saaray waxaa la yidhaha received pronunciation, si kale u hadlaan. Maalin kale aynu ka sheekeyn doonaa. Marka adiga maanta waxaan kaaga baahanahay in maanta laga bilaabo 7da cishe soo socda aad balwad ka dhigato inaad qof jaarkaaga ama kula shaqeeya ama dariiqaa ku kulantaan aad diinta Islaamkaa gaadhsiiso. Kow, kalsoonidaadaa soo baxaysa. Imanka waad baqanaysaa, tooday kaa dhaadhicinayaan. Reer galbeedka waxaan ku jecelahay tooday kaa dhaadhicinayaan, iyadoo qaldan bay kaa dhaadhicinayaan, waayo kalsooni bay leeyihin. Adigu laakiin kalsooni ma leeyihin. Kalsoonidaadaa kor kacaysa. Laba, hadalkaagaad baranaysaa. Iminka af suuqi baad ku hadasho, ama Finnish ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto, ama Ingiriis ku dhalo ama ku kor, Ingiriiskaagu ma fiicna, qoraalkana hadalkiisa badaa. Waad baranaysaa, maalintaad afkaaga furto ayaad baranaysaa sida si fiican loogu hadlo. Saddex, waxaad noqonaysaa qof wax kusoo kordhiyo waddankuu yimi, Islaamka kusoo kordhiya waddankaati. Aan kugu celiyo. Kow, waxaan kugu wuri kalsoonidaada kor kacaysa. Kalsooni imika ma lihid, waayo dad kalsooni leedahay beri horaad Islaamka dadka ka dhaadhici lahayd. Laba, waxaad baranaysaa hadalka, luqadaad ku hadasho. Imika af suuqdi baad ku hadashaa, ama ku dhala ama ku kor, waa wax iska cad. Saddex, waxaad noqonaysaa qof wax kusoo kordhiya, waayo bulshada waa inaad wax kusoo kordhisa aad joogto. Akhriskaagaa badanaya, qur-aankaad si fiican u fahmaysaa, ugu dhaqmaysaa, dadka kalead gaarsiinaysaa, hadalkaagaa fiicnaanaya, qoraalkaagaa fiicnaanaya, kalsoonidaadaa dhismaysaa. Waxaad noqonaysaa qof wax noqda. Markaad noqoto qof wax noqdana, shakhsiyadda dadka, dabeecaddaada isbedelaysa. Ninkaaga ama gabadhaada saad ula hadasho ayaa isbedelaysa. Ma noqonayso qof intuu muuqaal daawada, fiideo daawada, halkii ku dhaafa ama wadnaha saara. Waxaan kugula talinayaa, fadlan ha noqonin qof wadna saara muuqaal daawada ama qof dabagala. Noqo qof ficil leh. Anigu adduunka waxaan ugu jecel dadka aan dabagelin, aanan soo raacin, ay ugu soo darsan meeshooda, aan wadnana ii saarin. Ee wadna saaristu waxay kaa dhigaysaa qof aan waxba ahayn. Anigu waxaan doonaya inaad qof noqoto wax ah, wax qaban kara. Wax samee, wax samee, wax samee. Wadna cidna ha u saarin, anigana ha ii saarin, hayguna soo darsanin, waayo waxaan doonaya inaad wax noqoto.